Cabdirashiid Xasan Mataan, musharax ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa maanta ka hadlay guddida loo saaray khilaafka golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu sheegay in madaxtooyada laga soo abaabulayo in golaha wakiilada laga sameeyo fawdo. Waxa uu ka dayriyey dhexdhexaadinta ay waddo golaha guurtidu oo ku tilmaamay mid dhan u xaglinaysa. Khilaafka golaha wakiiladana waxa uu ku sheegay mid muddo kordhin looga dan leeyahay. Cabdirashiid waxa uu ka hadlay haddii ay talada dalka ku guulaystaan waxa uu yahay buuggooga siyaasadeed, waxaana uu beeniyey inuu khilaaf ka dhex xurtay xisbiga UCID. Cabdirashiid Xasan Mataan waxa uu saasi ku sheegay waraysi dhinacyo badan taabanaya oo Hadhwanaag News kula yeelatay isagoo ku sugan xafiiskiisa magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxa uu ka hadlayaa khilaafka cakiran ee ka dhex xurtay golaha wakiilada ka xisbi UCID ahaan say warkaan, waxaana uu yidhi:
Marka hore waxaanu aragnaa khilaafkaasi waynu ahaa khilaaf aan loo baahnayn, khilaaf ay xukuumaddu abuurtay, runtiina ku ah xasaasi arrimaha nabadgelyada ee shacabka. Waa markii labaad ee ay iska hor yimaadaan shantii sannadood ee ku dhowaadkii ay xukuumadda talada ka hayeen madaxtooyada iyo shirguddoonku. Labada jeerba madaxtooyada ayaa laga soo abaabulay arrinka. Waxaanu aragnaa tii horena inay ahayd sanka caanaha laga keeni, tan dambena inay ahayd ciidamaan haystaa baan duldhigayaa meesha. Guddoomiyaha haddii xilka laga qaadayo nidaam iyo sharci loo maruu leeyahay, iyadoo aan la xoogin inay golaha dhexdiisa ka timaadaa weeye. Waxaan u aragnaa inay tahay abaabul iyo mooshin gacan ku rimisa oo laga soo abaabulayo madaxtooyada iyo guryahooda. Khilaafkii maxaa xal ah iyo guurtidu maxay xal keenaysaa? Annagu waxaan u aragnaa guurtidu inay mashruucan qayb ka tahay madaxtooyada oo ay rabaan laguna raadinayo muddo kororsi xaaraan ah oo aan shacbigu diyaar u hayn. Waxaan leenahay guurtiyey, dhexdhexaadintaad wadaani wax shacbiga anfacaya iyo dalka ha noqdo, yaanu noqonin wax qof u adeegaya, hadday tahay mid madaxtooye jooga iyo hadday tahay mid golaha baarlamaanka joogaba. Go'aanka laga sugaya waxa weeye inuu noqdo go'aan anfacaya in shacbigana helaan commissionka in loo ansixiyo, xeerkii doorashooyinkuna uu gudbo. Kaasaa laga sugaya oo shacbigu sugaya. Kaa wixii ka duwanay ay keenaan waa arrimo u adeegaya ashkhaas ee aan u adeegaynin danta shacabka.
Waay madaxweyne, markaa muxuu yahay shakigan aad ka muujinaysaan arrintan guurtu ay ku jirto?
Shakigaan ka muujinayna waxa weeye 21 sannadood bay guurtida meesha fadhiyeen. Xeer ay celiyaan xeerkii ugu horreeyey weeyaan oo la geliyo media. Awalba xeerashu markay yimaadaan wixii ay rabaan inay ka saxaan iyaga oo degan bay gudahooda ka saxanayeen oo labada shir guddoon ay isu gudbin jireen. Kan waa la siyaasadeeyey. Ujeeddada laga rabaana wax kale maaha, waa jiidjiidid iyo in waqti lagu lumiyo. Shakiga wax nagu abuurayaana waa taa. Saleemaanna arrinkan wuxuu yahay test ama tijaabadii ugu dambeysay run ahaan. Saleemaan dhowr gar buu galay, gar walba wuxuu xukumay madaxweynaha, halkii ay ahayd intii hore oo dhan inuu gar walba ka xukumo madaxweynihii ka horreeyey oo uu yahay madaxweynew adiga garab lagugu ciiro leh adigu qaado gardarro. Waxaa iminka inoo cad hadday xisbiya isqabtaan iyo haddii ay baarlamaan isqabtaanba in xukunku u dhaco in loogu heliyo madaxtooyada. Waana arrin shacabku aada u dareensan yahay oo tuhunkeedana leh. Annaga waxaan leenahay wax kastaba xukuma oo wax shacabku rabo xukuma, ama wax dadka iyo dalka dan u ah, wax shaksi anfaca ha noo xukumina.
Cabdirashiid, wararka qaar baa sheegay in xisbiga UCID isagiisu uu kala socdo. Gudoomiyaha xisbiga waxaa la leeyahay wuxuu la safan yahay xukuumadda, idinkii musharaxa madaxweyne ku-xigeenna dhan baad u safantihiin. In arrintaa bal shacabku uu bayaay, maxaa ka jira?
Arrinkaasi waa dacaayad ay xukuumaddu fidiso oo aanaan jeclayn inay miidiyuhu qayb ka noqdaan. Guddoomiyuhu wuxuu caddeeyey sida aan sheegayo inay qalad tahay in ciidamo la duldhigo baarlamaanka. Wuxuu caddeeyey inay qalad tahay in lagu marmo waqtigii laga sugayey in la hirgeliyo hannaanka doorashooyinka iyo ansixintii. Wuxuu sheegay in xeerka ay ku fadhido guurtidu ay tahay in la gudbiyo. Manaan arag meeluu Faysal xukuumadda kula safanayo, waana dacaayad raqiis ah.
Waa si wanaagsan mudane madaxweyne. Waxaan su'aal kale ayaan doonayaa inaan ku weydiiyo. Dadku waxay tabayaan cududii xisbiga UCID uu ku lahaa saaxadda siyaasadda, saaxadda bulshada. Haddeer waxaa muuqata dadki inay ka soo jeesteen dhinacii xukuumadda, ay u baahan yihiin mucaarad adag oo jiheeya oo isku dubarida oo ka faa'iideysta. Waxaa la leeyahay iminka waxay ishu ku badan tahay oo la hadalhaya had iyo jeer aada loo hadalhayaa xisbiga Waddani oo muddo yar jiray oo weli curdina.
Idinkoo xisbi Somaliland la kowsaday ah oo ka mid ah xisbiyadii ugu horreeyay Somaliland laga aasaasayna, waxaad moodaa xisbi 2 sano muddo cimrigiisu yahay inuu idinka yara dheereeyo, oo xitaa xukuumadda indhaheedu Waddani un bay ahayn hadii jeer idinka idinma soo hadal qaadaan. Markaa maxaa keenay hoos u dhaca ka dhex muuqda ee bulshadu ka dhex arkaysa xisbiga UCID?
Arrintaa laba jawaabood bay leedahay. Annagu bulshada dhexdeeda waxaan ku haysanaa taageero kheyr caadiya oo xooggan, guud ahaan dhalinyarada iyo haweenka iyo bulshada qeybeeda kale. Haddaanu qayb ka maqannahay, waxaan ka maqannahay baarlamaanka. Waad ogtihiin in si sharci darro ah ama qaababka sharciga loo gudbistay inay ahayd in la furfuro xerashii axsaabta. Xisbiga Wadani kuma lahaan jirin baarlamaanka, xubno kuma lahayn, waxaa ku lahaa xubno xisbiga UCID. Xukuumadda iyo baarlamaanku waxay, guddoonka baarlamaanku waxay ku heshiiyeen in la furfuro xeerasha si la isugu hagaajiyo oo shaar leeg loo talo, xubnihii baarlamaankana loo kala qaato, hadday ahaayeen kuwii Udub iyo hadday ahaayeen kuwii Ucidba. Marka xagga baarlamaanka iyo xubnahooda markaa tira waa dhab, laba xubnood oo quraa maanta ka muuqda oo sita shaarkii UCID. Inta kale waxay noqdeen maradaa ay wada maydheen xukuumadda iyo guddoonka baarlamaanka. Taa saaxadda suuqa annagu waxaad ogeyd labadii bilood u dambeeyey iyo intii ka horeysaba inaanu ka haysanay miidiyaha, laakiin haddii ay u ekaatay khilaafka baarlamaanka inuu noqdo khilaaf wadaniya, dee waa gaar taasi. Waayo guddoomiyaha Ciro wuxuu haystaa laba koofiyood buu xidhan yahay, mar waa koofiyad baarlamaan, marna waa koofiyaddii Wadani. Haddii ay taas iskaga qaldantay, annagu ma aragnay xisbiga Wadani iyo ishayaan xukuumaddu, waxaa ishaya baarlamaanka iyo xukuumadda. Taasina inaanu u aragno wixii dadka dan u mooyaane inaanu kala raacno diyaar ma nihin. Waayo baarlamaanka iyo xukuumaddu waxay ahayn kuwii bogga iyo beerka isa saaray 4 sannadood iyo badh si fiican wada socday. Xeerasha lalahaa waxay ku gudbaan habeen gudahood, aan mushkilad ku ahayn oo ay yani ehel ku ahaayeen. Marka xisbiga laba isma hayaan, xisbiga iyo xukuumadda waxay is hayaan shirguddoonka baarlamaanka iyo xisbiga.
UCID ahaan
Haddii aad leedahay saaxadda, waxaan u malaynayaa malaha maalin dhaweyd habeen xalay waxaan ka daawanayay xubno wasiirro hore ahaan jiray oo galay. Runtii nin walba dee sidiisa waanu ixtiraamaya, laakiin shacabka waxaan u sheegayaa qofkii isbeddel doonaya wuxuu raadin xisbi isbeddel keeni kara oo aan qayb ka ahayn wixii dalkan ka qaldamay, maxaan ku idhahdaa, muddadii talada dalka ay ku jireen labada xisbiye kale.
Cabdirashiid, xukuumadda maanta talada dalka haysa waxay shacabka ugu faantaa in ay ku soo kordhisay dhismayaal, isla markaasina ay taa shacabka ka iibinayso. In xisbiga UCID baa tihiin, waxaana u taagantahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenee xisbiga. Bal dadka waxaad u sheegtaa waxaad u qaban doontaan markaad talada dalka qabataan.
Annagu dadka waxaan horta u qabanayna ugu horreeya wuxuu noqonayaa inaanu sharciga badbaadino. Xukuumadda Kulmiye waxaa mushkilad ku noqday sharciga, waxa la yidhaha sharcigii bay burburiyeen si ay dantooda ugu fuliyaan, si ay qof jeclaysi ugu dhaqaan, si ay danaysi ugu sameeyaan. Taasina waa tay ina gaadhsiisay musuqmaasuqa baahay ee ay shacabkii ka cabanayaan min bari ilaa galbeed. Marka annagu waxaanu dadka horta marka ugu horeysa u qabanayna waxay noqonaysaa sharciyadii way inoo qoran yihiin, wixii sharci naga qaldamanayay dib loo eego, wixii inoo saxsanay fulintiisa ayaa kow ka noqonaysa. Garsoorku waa waxyaabaha ugu badan ee inoogu adag in aynu wax ka qabanno. Waxaanu ku talagelay inaanu miisaaniyadda u kordhino iyo inaanu samayno in aanu dabagal fiican iyo ku samayno, maxaan ku rahdaa, xisaabtan dhab ah garsoorka qudhiisa. Maanta station police kasta oo aad gasho waxaa ku xidhan dad fara badan oo aan xukunno lahayn, oo lagu odhanaya nin walba waxa soo xidhay hebel la garanayo, oo ah kii maalin waxbuu ka sheegayaa la yidhaha xildhibaan ama waxbuu ka sheegaya la yidhaha xukuumadda, hebelow aniga ii sixir baa la yidhaha. Waxaa laga dhigay dukaamo wax lagu iibsado, qofka marka la xidha haddana lagaga daba tegayaa oo la leeyahay lacag ha lagaga qaado. Annagu waxaanu ilaalin xuquuqda bini aadamka iyo xuquuqda ashkhaasta. Dhici mayso in stationada dad iskaga xidhnaadaan. Saxaafadda waxaan ku boorin lahaa, dee inkastoo laydinba ogolayn inaad gudaha u gashaan, yani waxaan arkayay nin maalin dhawtoole laga xidhay suuqa. Dad badan ayaa ku xidhan stationada oo aan la xukumin oo aan la gudbin xadhigooda oo u xidhan xaq darro. Annagu waxaanu ilaalin xuquuqda shakhsiga ah ee dadka, noqonna mayso inaanu, maxaan ku idhahdaa, stationada saa loogu xidhnaado. Waxaanu samayn doonaa haddii la yidhahdo dabagal aanu ku dabagelayna inta loo dirtay. Waxaanu u qaban doonaa dadka cashuurta laga qaadayaa inay wax u qabato oo aanay noqon ka ururso oo qura. Waxaanu marray suuqooda geydeen, dad baa waxay ku jiraan suuq laga kireeyo oo qof baa mushtari leeyahay, haddana wax laga qaadaa cashuur, suuq ay leeyihiin ma jiro.
Dhallinyaradii meel ay ku ciyaaraan ma haystaan. Dhulkii inta dan guud lagula wareego iyaa haddana dan gaara loo isticmaalaya. Garoon yar ay ku ciyaaraan ma haystaan. Waxaanu samayn doonaa annagu inaanu dib u soo celino naqshadda magaalada oonu samayno haddii aan la yidhaha goobo dadku ay leeyihiin oo cashuurta ay bixinayaan aanu ugu iibino, deetana ay u isticmaalaan. Hadday noqoto garoon lagu ciyaaro, hadday noqoto suuq ay wax ku iibsadaan iyo hadday noqoto wax lamidaba. Waxaanu samayn doonaa dadka inaanu tusno wax laga qaadayaa inay wax u qabanayaan. Waxaanu samayn doonaa dabagal iyo waxaan ku idhahdaa la xisaabtan bini aadmi aan wax u diranayno. Annagu waxaanu dadka u qabani inaanu cadaalad ku dhaqno. Hadday noqoto qandaraas la bixinayana inuu suuqa inuu si publiga ah loo dhigo bannaanka oo dadka xuquuq isku mida u yeeshaan inay wada raadiyaan. Waxaanu samaynay shaqada la qorayo dadka inaanu eegno qofka iyo shaqada uu hayo, inaanu idhaahno shaqadii saxda ahaydba qofkii saxda ahaaba, inay aqoontiisa iyo kartiisa qofka ku tagaanu isku dayay. Wax badan oo dalkan ka qaldamay kuwa sax ayaanu noqon doonaa haddii Ilaahay talada noo guuleeyo.
Madaxweyne, su-aal kalaan jecel inaan ku weydiiyo ah, baryahan waxaa saxaafadda ku badan oo TV-yada ku badan dad reer reer usoo fadhiisanaya oo le haddaan reer hebel lahay, waxaa la leeyahay qabyaaladii baa badatay, dadkii baa kala furfurmay, dhaqamo muddo hore inoogu dambeysay oo dowladnimadan iyo xisaabtan aynu sababteen u samaysanay ahayd inaynu kaga baxno ayaa dib usoo samaysmay oo dib u curtay haddeer. Arrinta noocaas oo kalea sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa waa muraayadii xukuumadda Kulmiye, waayo dalkan 23 sannadood buu iyuu soo jiray, sanadkii afraad hadda inoo dhamaanaya. Intaasuu soo jiray qabyaaladda noocaasa maynaan arag. Waxaa la yidhahdaa annaasu calaa diini mulukihim. Dadka xukumaha waxay ku dhawaadaan dadka inay diinta ka bedelaan. Waxaad maqashaa in iimaanka iyo akhlaaqdaba ay ka bedelaan dictatorsku ummadaha ama shucuubta, oo dadka ay wada basaas ka dhigi karaan. Marka hore waxaanu aragnaa khilaafkaas waynu ahaa khilaaf aan loo baahnayn, khilaaf ay xukuumaddu abuurtay, runtiina ku ah xasaasi arrimaha nabadgelyada ee shacabka. Waa markii labaad ee ay iska hor yimaadaan 5-tii sannadood ee ku dhowaadkii ay xukuumadda talada ka hayeen madaxtooyada iyo shirguddoonku.